Qur-aanka. Taariikh yar dhinaca ilmaha waxbarashadooda haddaan sir yar aan idinka siiyo. Anigu dabcan macallin qur-aanna ma ahaan jirin, ilmahayga macallin ku noqday wax barayay, laakiin waxaan tamaninayay, qalbigan ka jeclaa inay qur-aanka bartaan oo ahlu qur-aan ay noqdaan. Oo caawa jalsadan aan fadhino, farxaddan faraxsanahay waa farxad maa yuqaarib sanawaad ka hor aan tamaniyey inaan arko. Oo sheekha markuu dhahayay ilmihiisa dhan qiraa'aadka xifdisan yihiin, haadaa maa kuntu atamanaah, inaan maalin dhegahay waxa weeyaan ay maqlaan, ayna ka maqlaan liahli alcilmi. Ma ahan qof kale oo wax garanayno iska kaa ammaanaya, laakiin Qaari Xuseen qaariga qarsoona uu bixiya aniga lama yaqaano, u dhuumana, isma muujinayo. Waxaan u baxsaday Qaari Xuseen. Quraada Qaari Xuseen way badan yihiin, saddex waay: Xuseen Qaari, Qaari Xuseen, Qaari Xuseen Alhindi, waxbay u kala bixiyaan. Laakiin caawa laga bilaabo qaariga qarsoon, Qaari Xuseen markaasaa dhahayna, waa ninkaa meeshaan fadhiyo. Wa min runtii min atqani innaas fi alqiraa'aat alcashar fi Nairobi intaan ku arkay. Waqti badanaan runtii raadinayna, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sahlay. Marka inuu qaariga uu yidhaahdo ilmihiisa maca zawjaadkiisa qiraa'aat alcashara yaqaanaan, aniga wax weyn bay ii tahay. Waxaan tamaninayna way tahay. Hadda caawa tii Rabbi imaato saan ku dhinto, cilma qabi, waayo waxaan tamaninaya inaan gaaro aan rabay maalin maalmaha ka mid ah waxay ahayd in ilmahaygu qiraa'aadka ay khatimaan xata qabla an alqa Allah jala jalaaluh. Qaariga uga yar waa hadda qaariga qur-aanka anagu akhriyey oo ijaazaadka qaatay, jiilka labaadu ku xigaa. Marka jiilkii hore way tageen. Marka nidaamka oo hadda qisaan xasuustaa oo Fawaaz iyo Cabdilaahi iyo Xamza iyo markaan qur-aanka barayay, dabcan 2013kii ayaan Qadar tagnay. Marka waxaan ku mashquulsanaa leyl wanahaar in ilmahaas qur-aanka baro. Waxaan xasuusanahay maalin kasta 20 juz aan akhrinayn, muraajaca bes, xifdi iyo wax laga baxay lagama hadlo. Muraajacadeen waxay ahayd maalin iyo nus qur-aanka waa dhammayn jirnay. Aad baa marka usluub aan fiicnayn baan adeegsan jiray, xoog, khibrad ma ahan, saan xoog qur-aanka ugu shubi lahaa qalbigooda, dagaal iyo feeri farlaab. Waxaan xasuusanahay waalidiin badan arrintaasi waxaan rabaa inay ka waantoobaan. Macnaha anoo garaacid aan garaacayo waxaan arkay gacanteedoo barartay, siaasaan u garaacayo oo dee gacantaa daashay. Ugu dambe waxaan bilaabay inaan ku ciqaabo salaada. Saan ugu ciqaabaa, maalan Maxameda wax ka bixi waaye mise casharkii garan waayey, qolan ku soo xiraa. Waxaan leeyahay juz hal rakac ku tuko. Dab yaa ilaalinaya? Moobeelkan soo qaadana, duubisan saara oo aqdhiga, haddaad dhaqaaqdo moobeelka ii sheegaan leeyahay. Hadhow qur-aankoo duuban baan dhegaysana aniga. Ilaa heerkaasaa la isla gaaray. Marka maalina waxaan arkay wiilkayga yaroo dee Sheekh Xamza xafidahu Allahu tacaala, hadda aabbo aho waxa weeyaan wiilkiisa Xasan oo joogo iyo xaaskiisa Qadiin oo xaafid qur-aan ah. Waan garaaci jiray ilmaha kale xoogaho de waddanka Carabahana dee xoogaho sida Yurub nidaamkeeday ku dadaynaan oo cabsi cabsiyaa jirtay. Marka Xamse xoogaho maadaama madax kor uu soo qaaday, usha waan ka yareynaya xoogaho, si fiican uma garaaci jirin, waay waxaan ka baqaa inuu uga cararo. Kuwan kalan ku farmacaysana, Cabdiilaahi iyo Fawaasi iyo aan si fiican u garaaci jiray. Marka Cabdilaah caqli badanoo Fawaazu Xamsa u tagay, wuxuu ku yidhi: "Xamsa, aabba anaga wuuna garaac, adi kuma garaacee, walaalo maxaa samaysaa?" Asagana baxar kale uu sii geli, wuxuu yidhi: "Ani adkaaraan ka akhristaa," u dhahay. Adkaartana bara cosha aan ka badbaadne. Wuxuu yidhi: "Waxaan akhristaa aniga mar kastoo aabbo uu soo cariisay idin oo dhinacii soo baxo, waxaad dhahaysiin: Allahuma kfiniihi bimaa shi'ta wa kayfa shi'ta." Ducadaasuu baray ilmihii aan garaaci rabo. Cabdillaah waxaan arkay wax boobsinaya: "Allahuma kfinihi bimaa shi'ta." War maxaa leedaha? Waay meeshii oohinta lagaa rabo maxaad akhrinaysaa? Wuu qoslay. Marka ugu dambeyn marka aniguna dadka oo baaritaanka aad ugu fiican ahayoo gooniya ula baxay, waxaan dhahay: "Waxaad akhrinaysa ii sheeg, kuma garaacaye." Wuxuu yidhi: "Aabbo, Xamza sir noo sheegayo, Allahuma kfini iskaga akhriya, si kale ugu badbaadayo," ayuu yidhi. Saasaa nidaamkaasaa isla soo gaarnay.